Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumana waxaa maanta ka qabsoomay kulankii labaad oo ay isugu yimaadaan golaha dhaqanka maamulka SSC Khaatumo iyo guddida fulinta maamulkaasi, kaasi oo lagaga tashanayo islamarkaasina maamulka iyo isimadu ay isaga xog wareysanayaan xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Ujeedka kulankan oo ah wejigii labaad maalmahana ka socday magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu maanta ka dhacay madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, waxaana isimada iyo golaha fulintu ay maanta falanqeeyeen sidii maamulka SSC Khaatumo looga saari lahaa kumeel gaadhka, islamarkaasina uu noqon lahaa maamul buuxa, qabsoomidda doorashada iyo weliba horumarinta deegaanada SSC Khaatumo, iyo sidii shacabka SSC Khaatumo iyo xukuumadoodu ay u noqon lahaayeen kuwo isku tashta kana shaqeeya horumarka iyo weliba horusocodka maamulka SSC Khaatumo uu yeesho. Geesta kale, kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda amni ee deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo isimada iyo xukuumaduba ay isla qaateen in la xoojiyo nabadgelyada iyo weliba daris wanaagga, cid kastaoo isku dayda in ay khalkhaliso amnigana meel looga soo wada jeesto.